Ilaah baa weyn oo waaxida. Mudane wasiiro, marti sharafka kale, nabadoonnada, ciidanka, dhammaanba waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wasiira, ku soo dhowaada. Ciidankan waa ciidankii kaydka ahaa kumaandooska qaybtii u horraysay weeye oo u gobolka Nugaal oo u diyaara inay howlgalaan kana qayb qaataan halganka iyo xoraynta gobolka Sool, gobolka Sool.
Waxaa halkan goobtan jooga oo aannu ka guddoonnay ciidankii kaydka ee kamaandooska. Ciidankaas waa ciidan diyaar u ah inay xoreeyaan, difaacaan, dhiiggoodana u huraan sharafta dadkooda iyo dalkooda. Waxaan rajaynaynaa dadka cadowga ah ee ku soo gudbay, ku soo xadgudbay ee sharafta qarannimada iyo wanaagga garanna waayey macnaha soomaalinimada, garan waayey macnaha islaamnimada iyo derisnimada. Waxaan rajaynaynaa iyagoo raalli ah inay ku noqon doonaan meelihii ay ka yimaadeen. Waxaa weeye halkan ciidanka halkan ah jooga oo ah ciidan aad u tababaran, ma aha ciidankii ugu horreeyey, waa ciidan kaydka la yidhaahdo, qaybtii ugu horraysay weeye. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay guul ka keeni doonaan waajibaadkii iyo awoodda Ilaah baa leh, laakiin waajibaadkooda waa yaqaanaan.
Dee Soomaalida waxay ku mahmahdaa ishaa macallina. Runtii annagu waa ku ildoogsanaynaa quruxda iyo sharafta iyo hubka idinka muuqda, maadaama aad ahaydeen ciidankii kaydka kumaandoosta Puntland, aadna uga soo baxdeen xeryihii aad ku jirteen inaad cadowga ka saartaan goobaha uu ku soo duulay ee gobolka Sool. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, uguna faraxsanahay. Annagu aad baan ugu farxaynaa, uguna doogsanaynaa, cadowguna uu ka naxayaa. Marka waxaanu ku dhimanaa waa dhulkeennii, waxaanu difaacaynaa waa sharafteenii, waxaanu difaacaynaa waa karaamadeennii, waxaanu difaacaynaa waa sharafteenii. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay inaad irbaaxo fiican aad ku dhufan doontaan gumaysiga kana saarasaan dhulka ay joogaan. Aad iyo aad baan idiin rajaynaya khayr iyo barwaaqo. Haddana waxaad ku gudbi doontaan xerada taliskii guud baad ku gudbi doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, idinkuna faraxsannahay. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.